Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada dhammaantood, xildhibaanada labada gole, siyaasiyiinta, xisbiyada uu hadda halkan uu ka joogo Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, haweenka, dhallinyarada, warbaahinta, odayaasha dhaqanka, guddoomiyaha dhaqameedka Profesor Shirwac oo ah macallinkaygii, maamulahaygii, si gaar iyo xushmad leh u salaamaya. Salaantaas kadib, waxaan rabaa, aniga halkan iigama furna khudbad iyo runtii hadal kale, maxaa yeelay dhaqankana kuma jiro. Soo dhoweyntiina waxaan la qabaa Madaxweyne Cali Mahdi iyo raggii ka dambeeyey. Keliya waxaan rabaa inaan codkayga ku biiriyo soo dhoweynta loo sameeyey madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada oon leenahay halkan ku soo dhowaada. Soo dhoweyntii hore tani waxay uga gedisan tahay oo shirkii ka horreeyey halkan loogu qabtay, tani waxay kaga gedisan tahay keliya waa hayaankii oo heybtiisu ahayd doorasho ha la qabto waqtigeeda ku dhacda, iyadii laga heshiiyey, soo afjarantay oo lasoo gebagabeeyey. Marka waxaan u malaynayaa middaas ayaa la isugu hambalyeynaa oo dadka dhan ay aada ugu faraxsan yihiin. Waxaan keliya aan rabaa inaan ku daro, maantana waxaa la go'aamiyey in oo shir baarlamaanka labadiisa gole, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, madaxweynaha jamhuuriyadda, in la geeyo baarlamaanka, kulan wadajir ana lagu ansixiyo maalinta Sabtida ah. Marka halkaas weli waxaan u malaynayaa qofkii ugu dambeeyey weli shakigu ka bixin, shakigii inuu baxo, baarlamaanka waa ansixin doonaa, waa gacantaag, waana laysku raacsan yahay. Waa qodobka keliya oo hadda maantay miiska saaran oo laysku wada waafaqay. Ammaantaas iyo bogaadintaasna waxaa iskale madaxweyneyaasha halkan fadhiya oo muddo dheer shaqooyinkoodii runtii iyo deegaanadii ay joogeen uga habsaamay. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa isagana madaxweynaha jamhuuriyadda oo isaguna sameeyey tanaasul, tanaasulkaas oo maanta dhaliyey in doorashadii lagu qabto waqtigeeda. Marka muddo kororsi waa dhammaaday. Waxaan rajaynayaa in la iimaansan doono doorashada soo socota. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Waxaan mar kale u mahad celinayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta halkan kasoo qayb gashay. Waxaan si gaara runtii mar raba inaan ilaawo qabanqaabiyaasha shirkan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Munaasabad ayay yahay. Waxaa la sugaayay waa xafladdii saddexaad oo halkan laga haybiyey inay iyadana dhici doonto baarlamaanku markuu soo ansixiyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.